Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gogol nabadeed u fidiyay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Gogosha nabadeed ee maanta la fidiyay waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan. Sidoo kale goobta gogosha nabadeed la fidiyay waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka labada dhinac ee diriirta ay dhex martay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada colaaddu ay ka dhacday.
Meeshan waxaa loo yimid oo bilaabti feeskii lamaad labadii tuulo khilaafka dhex yaali. Run way nabadda wax ka fiican male. Khilaafkii oo meesha ka dhacay hadda waxaan u malaynaa sidii hore aad bas aaga fiican yahay.
Haddana waxaan jecelnahay arrintan meel fiican inuu dhammaato. Waanu hornay sheekadan baqayaanu ahayd. Baqdii Ilaahay aanu dhammaystiro, afshirta Ilaahay aanu waafajiyo. Waa ku maasannahay fadhigii maanta Ilaahayna iskaaga keeni.
Gogashaan cajaa'ibka leh, wanaagga leh, walaalnimada leh, midnimada leh, soomaalinimo leh, wixii ka soo baxay iyo wixii isla garanaba Ilaahay anoo aqbalo markooda.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa dhankooda ka hadlay goobta gogosha nabadeed la fidiyay.
In mar kale aan isku soo laabano dib u heshiisiintii labada tuulo ee walaalaha ahay ee xurdufta kala gaartay Baaroweyne iyo Mareerey. Waxaan leenahay tii oo nabad noogu soo gabagaboodo Ilaahay ha noogu dhigo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sidaad ogsoonteen 5 iyo 5 oo waxaan sameynay ugu dambeyntii xabad joojin saxiixdi oo labada tuulo ah.
Annagoo ka ambaqaadayna kulamadii hore ee dhacay feyskii labaad si hadda maanta aan sii dhammaystirnay hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan odayaasha labada tuulo iyo dhallinyaradooda iyo macalin guddoomiyeyaashooda oo si maalintan inta ku kala tagan kadib howlo fiican ee aan ku faraxna qabteen, aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan sidii nabadgelyaha loogu wada noolaan lahaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Adduunyaduna haddaan laysu tanasulin oon laysu sabrin oo aan maaragtay Ilaahay dartiis aan inaan waxaan ay u dhammaadaan, qof la arkaba aysan caloosheeda aysan ka soo goyn, wax dhammaahaya ma jiro. Qof la arkaba hadduu yidhaahdo aniga kisteydiyaan rabaa meel la fadhiisto, wax isu imaaha adduunyada ma jirto. Adduunyada waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay in laysu sabro, in laysu tanaasulo iyo in laysu dulqaato. Haddoonaan jirin dulqaad oon laysu tanaasulayn oon laysu sabrayn, adduunyadu qalad waa dhacaa, wax waa dhacayaan, laakiin waxa dhacay haddana inay maarata un laga dhaqmo oo looga dhaqmo si wanaagsan oo aysan waxaasna u soo naqan, waxa hadda dhacana looga caafimaada loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.